Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada mar kale. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya waqtigiina. Insha Allah biidnillahi tacaala waxaan sa arki doonaa wax la yidhaahdo, waxaan bilaabi doonaa course la yidhaahdo HTML iyo CSS oo ah qaybta koowaad ama sectionka koowaad oo lagu barto web developmentiga. Way waxaa jirta dhalinyaro badan oo isoo weydiisay, marka sidaa laadigeed baa keentay marka inaan yara duubo oo soo geliyo. Marka way HTML-ku marka waa luuqadda koowaad oo wax lagu qoro ama codingkaba asaas u ah, base koowaad waa marka web developmentiga la joogo. Waxaan arki doonaa marka qaybo video waxaan ku baran doonaa ama clipkan koowaad waxaan ku baran doonaa waa maxay environment, sida loo soo download gareeyo, iconska loo baahan yahay, iyo qaybta koowaad oo ah inaynu marka koowaadba samayno pageka ugu horreeyey ama se folderka ugu horreeya HTML ah, codingka ugu horreeya inaynu samayno, documentiga soo diyaarsano insha Allah samayn doonaa. Soo dhawaada mar kale. Horta intaynaan bilaabinba waxaan rabaa inaan qeexo horta wax environment la yidhaahdo. Badanaa marka aad joogtid kulliyadaha computer science, gaar ahaan programming, waxaa lagu dhihi doonaa environmentiga u adeegso, environmentigaas waa maxay, environmentiga loo adeegsado. Marka waxaan rabaa bal kelmadda environment inaan bal qeexitaan yar ka sameeyo haddii la idmo. Waa maxay marka environment, maxay tahay marka environmentigu? Waxaa loola jeedaa barnaamijka ama softwareka aan ku qori doono codeka baa la yidhaahdaa HTML-ka aynu adeegsan doono, taasoo marka fudaydinaysa inaynu si habboon u qorno, u editing garayno, una aragno natiijadiisa hadhow markaynu samayno natiijadiisa aynu ka arki doono haddii ay beedno. Halkaas marka waxaa la yidhaahdaa environment la yidhaahdaa. Waayo, marka waad maxaa laynu ka baahan yahay? Marka waad waxaan baahnaa horta kow inaynu haysano waxaa la yidhahdaa Chrome oo ah meeshaynu ku shaqayn doono. Waad u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inaad haysan karto Microsoft Edge oo kale, isagana kan oo kale waad u baahan tahay, waad soo qaadan kartaa, ama kan labada kaad u baahan tahay waad adeegsan kartaa, ama kuwa kale oo internetka laga soo galo oo beeraha kuwaas waad adeegsan kartaa. Waaya, marka anigu waxaan adeegsan doonaa waxa la yidhahdo Chromeka insha Allah ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad waa inaad Chrome haysataa, marka labaad waa inaad Visual Studio Code la soo degtaa oo aad ku install garaysan yahay, marka labaad waa inaad doorataa versionska. Haddii dee computerka uu Mac ku jiro waa inaad Mac ku shubataa, haddii Linux ku jiro waa inaad Linux ku shubataa, haddii Windows ku jirana waa inaad Windows ku shubataa oo operating systemska. Marka kadibna waxaan arki doonaa extensions aynu kaga dhex shubi doono VS Code ama Visual Studio Code dhexdiisa alaabada aynu kaga dhex shuban doono waynu arki doonaa. Kadibna folderkeena koowaad baynu samayn doonaa. Waayahay, bismillah. Marka koowaad waxaan soo furan doonaa waxa la yidhaahdo Chromekayga. Chromekaan soo furan doonaa, kadibna searchgiisa waxaan ku qori doonaa VS Code. Marka kadibna VS Code kaas marka websiteka koowaad baan ku dhufan doonaa. Way jiraan kuwo kale, waa kan, kuwaan waa jiraan, laakiinse kan koowaad baan anigu dooran doonaa oo kan ugu muhiimsan ah, kaasaan ku dhufan doonaa. Markaan halkaan soo galo marka wuxuu tusi doonaa sida uu u shaqeeyo, editorskiisa u yihiin, wax lagu editing gareynayo, waxyaalahaas sida iconskiisa uu leeyahay wuu ina tusi doonaa. Marka kadib waxaan aadi doonaa downloading baan aadayaa, downloadingkaas ku dhufanaya. Tan waa u dhufan kartaa, toos buu kugu tegayaa, laakiin tan waa ku tusi doonaa haddii computerka Window yahay Window ku tusi doonaa, haddii uu Linux yahay Linux noocyadiisa ku tusi doonaa, haddii uu Mac yahana Maca noocyadiisa ku tusi doonaa. Marka aniga hadda computerkan adeegsanayo waa Windows ku jira, dan Windowskan ku dhufanaya. Marka okay, waa kii wareega marka already, marka hadduu bilaabaya, marka waa in download gareysmaa. Waayahay, already marka waa kan uu bilaabay, waa kan marka downloadingii. Waayahay, marka aniga hadda wuu iigu jiraa, marka uma baahni, marka waan iska joojinayaa. Aduu laakiin la soo deg marka waado install garayso. Waayahay, dhinaca kale markaynu aragno Microsoft Edge aan ku aragno, marka isagana sidoo kale halkaan tegi doontaa, waxaad dhihi doontaa VS Code, soo kicin doontaa marka koowaad, kadibna VS Code baa dhehaysaa, kadibna waa kaas download baa dhehaysaa website-ka koowaad, kadibna window waad ku dhufan doontaa, saas isaguna kugu soo degi doonaa. Download ku dhufto marka isaguna marka sidii oo kale wuu usoo degi doonaa oo linkiga wuu u qaadan doonaa haddii la idmo. Okay, wareegaya, wuu search gareynayaa. Okay, waayahay, marka Isaguna saasoo kale usoo dejin doonaa haddii Ilaahay idmo. Isagana iska cancel gareeyo. Marka hadda uma baahni anugu inuu maaragtay isoo dego kaa kan. Marka hadduu bilaabaya, marka aan iska joojiyo, marka close aan dhaho, kadibna aan cancel dhaho. Marka waayahay, markuu labadaa la soo degtid kadib way kusoo degayaan aad install garaynayso. Marka waa open source weeye, applicationska open source ah oo hadda furan weeye. Then install baa dhihi doontaa, kadibna waad ku wadaysaa, enter, enter, enter baa dhehaysaa, install, install baa dhihi doontaa, kadibna saasaad u wadi doontaa haddii Ilaahay idmo. Waayahay, next, next baad ku wadi doontaa haddii Ilaahay idmo. Markuu kusoo kaco marka sidaanu marka kusoo kici doonaa. Waa kan markaan soo install gareeyay. Sidaan kusoo kici doonaa. Okay, sorry, saddex jeer soo kacay, saddex jeer aan click ku siiyey, wax kale maaha. Okay, dana marka waa kana. Marka saas inuu kusoo kacaya. Markaas markuu saa usoo kaco, waxaan marka insha Allah kusoo darsan doonaa iconskiisa. Marka versionku halkan ku sheegaya nooca uu yahay uu sheegaya. Waayahay, iska cancel garaynaya. Kadib waxaan tegi doonaa halkan oo ay ku qoran tahay extensions. Extensionskaasaan tegayaa, kadibna waxaan la soo degayaa waxyaalaha aan u baahnahay. Maxaa kamid ah? Kow waxaa kamid ah HTML CSS supported ah baan la soo degi doonaa kow marka koowaad. Marka labaad waxaan la soo degi doonaa waxa la yidhaahdo Prettier. Prettierska isaguna colorayn doonaa, lineska iyo waxyaalahaas coloring ka tari doonaa. Isaga left circle-ka isaga markii aynu u baahannahay inaynu left ku xidhno, isagana adeegsan karnaa. Isagana left circle baan dhihi doonaa, left circle baan dhahaynaa isagana. Marka waa kan extensionka wey, isagana saasuu la soo degi doonaa haddii ay beedmo. Waayahay, intaa markaynu la soo degno, hadda waxaynu creator koowaad, danna waxaan dhihi doonaa file, kadibna waxaan dhihi doonaa new folder, ama se waxaan dhihi doonaa waxa la yidhaahdo open the folder baan dhihi doonaa. Folder halkaas ka samaysanayna ama halkaan ku dhufanayna. Waxaan dhihi doonaa okay, halkan aan kasoo sameeyo. Marka waxaan dhihi doonaa open folder. Waayo, folder markaan halkan imaado, marka documentiga dhex tegayaa, kadibna halkaan aan ku dhufanaya. Markaas halkan ka samaysanaya folderkayga. Kadibna waxaan dhahay folder, kadibna waxaan dhahayaa HTML, kadibna waxaan dhahayaa selected. Okay, selected. Okay, yes. Okay, no. Okay, waxaan dhahayaa okay, open folder, document HTML selected. Okay, marka folderkaygii waa kan. Marka hadda saasuu u samaysan yahay. Okay, marka folderkii waa kan. Marka hadda saasuu samaysan yahay. Aan iska xiro kana. Hadda marka waxaan ku dhex samayn doonaa filekeygii koowaad. Okay, waxaan dhihi doonaa marka new file baan dhihi doonaa, ama calaamadaasaan ku dhufan doonaa, ama filekan soo kicinaya, kadib new file baan dhahaya. Marka isagaan ka dhex samaynaya, markaan aan ku dhufanaya, kadibna waxaan dhahayaa index.html baan dhahaya, kadibna enter baan dhahaya. Already marka qaybtiisa koowaad marka waa kaas, saasuu soo kicinayaa oo ah calaamadiisii buu soo muujinayaa, kadibna index buu halkaa kasoo muujin doonaa oo ah HTML inuu yahay, filekan inuu yahay. Waayahay, haddaan mid kale u baahdo marka sidoo kale isagaan ku dhufanayaa. Waxaan dhihi doonaa, tusaalahaan waxaan dhihi doonaa HTML, HTML, okay, dot ending of HTML dot HTML baan dhahayaa. Okay, kadibna saasaan ugu dhufanaya. Waa kii labaad. Marka saasaan marka u creator garayn doonaa folderkayga koowaad. Marka waayahay, insha Allah next video bay noo tahay haddii Ilaahay idmo. Mar kale soo dhawaada, like garaysta si aad next video u aragtaan haddii Ilaahay.